Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo burburin ka bilaabay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa goobaha la burburiyey oo ay qayb ka tahay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay horay uga howlgeli jirtay. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share garey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhamaadsanid. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa saaka waa berigii hore howlgal culus ku qaaday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka bilaabeen howlgal burburin laamaha amniga dalka. Ciidamada ayaa gacanta mariyay xarun ay horay u adeegsan jirtay islamarkaana u deganeed wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo ay muddo dheer deganaayeen dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in xalay saqdhexe ciidamo lagu daadiyey halkaasi, kadibna shacabka lagu amray inay la baxaan alaabtooda, waxaana xigay inay burburiyeen islamarkaana ay burburin ku bilaabeen gaadiidka cagafta oo ay wateen ciidamada. Horay ayaa shacabka deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha loogu wargeliyey inay ka guuraan, waxaana jirtay digniino dhowr ah oo la siiyey dadka halkaasi ku sugnaa, balse ma aysan qaadan. Waxaana saakay mar qura weerar culus ku qaaday ciidamada oo awood u adeegsanayo dadkaasi. Ujeedada ayaa ah in dhulkani oo ah mid dowladeed loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay degayso wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu leh dhulkaasi. Xaaladda goobta ayaa lasoo warinayaa inay haatan tahay mid aad u kacsan, waxaana ciidamadu ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa halkaa oo ay ku taalo xarunta dowladda Soomaaliya. Ayaa horay sidan oo kaleeto u burburisay xaafadda Dabdamiska oo ahayd dhul dan guud ah, waxaana laga raray shacabkii deganaa halkaasi, iyadoo sidoo kaleeto qabuuraha Iskool Buluusiya meedadkii ku jiray dowladdu ay kasoo faagtay, iyagoo sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga oo dhulkaasi iska lahayd ay ka dhisanayso xero ciidan, kuwaasi oo ay degayaan ciidamada badda, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan halkaasi. Sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha oo duleedka ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay iyaduna dowladda ay burburin ay ku bilowday toddobaadkii hore, kadib markii gabar uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo ah madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana xilligii kacaanka loo xukumay dhul ku yaala halkaasi oo ay degganaayeen dad shacab ah. Waxaana weli taagan xiisad ka dhalatay burburinta lagu sameeyey halkaasi, iyadoo dadka banaanbaxyo waaweyn ay dhigayeen shalay, islamarkaana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsanayeen in dhulkooda burburinta laga daayo, islamarkaana iyagu ay xaq u leeyihiin inay halkaasi ay ku noolaadaan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.